Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam, waa walaashiin Amiira. Dhammaantiin walaalahay Soomaali meel baa ku nooshin. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtiin, please subscribe garay walaalayaal, share garay casharada insha Allah. Casharkani waa casharkii maalin dhaweed aanu qaadanay. Marka waxa yar aan rabaa inaan idinka tusiyo maanta casharkaan qaadanayna negative waaye, past oo negative laga dhigaayo oo diidma, past wax tegay waaye oo diidmo laga dhigaayo. Maalin dhaweed waa kanaan soo qaadanay oo diidmada oo ereygan, maxaa irahdaa, la raacinayo did not, halkan la raac oo didn't, kuwaas ayaana soo baranay. Maxaa didkan waxa waaye auxiliary verb, waa help, waa caawiye. Caawiyaha ayaan soo qaadanay oo marka laga dhigayo simple pastiga. Marka maanta waxaan qaadanayna verb be, ayagoo verbka be la isticmaalayo oo negative laga dhigayo ayaan qaadanaynaa insha Allah. Marka walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maxaa idhahdaa, halkan hadda, maxaa idhahda, waa kana simple past, simple past negative. Past waa wax tegay. Wax tegay wuxuu noqon karaa wax subaxaan ahaa, wax hal saac ka hor, wax 10 sano ka hor. Wixii tegay waa isku wada mid, wax dhiba ma aha, ma garatay? Marka kan waxaan isticmaalaynaa verb be. Verb be na waa soo qaadanay hadda ka hor, is and are, those are verb be. Verb be-ga marka pastiga laga dhiga wuxuu is waxay noqonayaa was, are-na wuxuu isu bedelayaa were, saasuu noqonaya. Marka waxa waaye subjectiga, subject waa waxa wax suubiya, be-ga waa ka hadda idin sheegayay. Marka diidmadan ku darayna waa not iyo sentenceka wixii kasoo haraa, ma garatay? Marka saas ayaa loo form gareeyaa, maxaa idhahdaa, marka diidmada laga dhigayo. Waa it's very sahal, wax dhib mala. Marka I, he, she, it waxay qaadataa was, you, we, they waxay qaadataa were, ma garatay? Marka insha Allah, to form the past negative, sida loo form gareeyo ama structureka loo suubiya pastiga marka laga dhigayo verb be-ga, not diidmada is added, waxaa lagu daraa after the, waxaa lagu daraa kuwan diidmada, kuwan ayuu ka dambeeyaa. Taas weeyaan insha Allah. Marka waan arkaynaa example haddii la yiraahdo "The book was interesting, but the movie was not." Marka halka soo maaragtay was meeshay gashay, waxay galaysaa after oo maxaana ay sheegeen the verbka, the verb ayay galaysaa insha Allah. Marka saas waaye, waxaad verb be-ga dhigaysaa, kabacdi diidmada ku xijinaysaa. Marka saas waaye. Okay. The book was interest, buuggaani mid interest means wax oo aad u fiican oo aad ka heshay, interest waxaad ka heshay waa buugga akhriskiisa waad ka heshay. The book was interest, buuggaani akhriskiisa macna waad ka heshay, book interesting uu kugu noqday. But laakiin the movie was not, moviega maya, moviega ma fiicnay. So buugga ayaa fiicnaa, moviega ma fiicnay. So here diidma ma halkan diidmada waa tanaha. Marka insha Allah walaala cashirka inoo socda insha Allah. The books were interesting, but the movies were not. The books were interesting, but the movie were not. The book was great, but the movie was not. The book was great, but the movie was not. The books were great, but the movies were not. Abdi was not feeling well. The cat wasn't in the house. His parents were not pleased. The computers weren't working. I was not at home yesterday. They were not students. The students were not at school today. The books, marka walaa waxaan rabaa inaa fiirstaan the books, waxa pluralka, waxa jamaca iyo waxa keliya inaa fiirstaan rabaa. Halkan oo kale, halkan jamac weeye, kan jamac weeye, halkan jamac waa galaya, halkan jamac. Marka singular markuu yahay waa artaa s waa ka maqan yahay, waa soo qaadanaya. Halkan singular hadduu yahay, halkan singular. Marka sharciga waxa weeyaan halkan singular, subjectiga hadduu singular yahay, the verbka waa singular u noqonaya, ma garatay? So halkan saas oo kale insha Allah walaal ogaada. Markaan akrinay halkan s-ka muujad, halkan oo kale kan iyo kan waa labadan waa isku mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Kan waxa waaye waa singular, kanna waa plural. Marka u fiirsada s-ta meesha uga qaadanayo, halkuu iska bedelayo, maxaa idhahda, halkuu s-ta ka qaadan, halkuu iska bedelayo insha Allah ka fiirsada insha Allah, u fiirsada walaalayaal. The books were interesting, but the movies were not. The book was great, but the movie was not. The books were great, but the movies were not. Were not. Abdi was not feeling well. The cat wasn't in the house. His parents were not pleased. The computers weren't working. I was not at home yesterday. They were not students. The students were not at school today. Inshallah. The books, buugta, were interesting. Waxay ahaayeen wax aad ka hesho ama soo jiidasho leh. But laakiin the movie were not. Moviega ma fiicneen. Daamini kama aad helin moviega, laakiin buugta ayaad ka hesheen. Waa saad aragtiin, jamac weeyaan insha Allah. Halkan kan keliya weeyaan insha Allah. Now the book, buugga, was great, aad ayuu u fiicnaa, but laakiin the movie was not, laakiin moviega ma uu fiicna. Shaleemada maarta ma ayna fiicneen. The books, buugta, were great, aad ayay u fiicnaayeen, but laakiin the movies, the movieyadiina, were not, ma ayna fiicneen. The books, bugaagta, were great, way fiicnaayeen, but the movies were not, filimkuna ma uu filmaantuna ma ay fiicneen. Cabdi was not feeling well. Cabdi maanta muuna caafimaad qabino, wuu xanuunsanaa. Cabdi was not feeling well. Cabdi maanta wuu xanuunsanaa weeyaan. The cat wasn't in the house. Was not oo laisku soo xiray weeyaan, walaalayaal. Marka u fiirsada halkan: was not, wasn't. The cat wasn't in the house. Bisada guriga ma ayna ku jirin maanta. His parents, waalidkiisa, were not pleased. Waalidkiisa kuma ayna faraxsanayn. Maybe waxbuu suubiyo, waalidkiisa kuma ay faraxsanayn. His parents were not pleased. Waalidkiisu kuma ayna faraxsanayn. The computers, computeradana, weren't working. Maanta ma ayna shaqaynayn. Computer waa jamac, soo mujeedaan? Were not, were not oo isku soo gaabiy. Computer weren't working, ma ayna shaqaynaynin. I was not at home yesterday. Anigu shalay guriga maanan joogin. I was not at home yesterday. They were not student. Iyagu arday. They were not student, ma arday, iyagu arday ma aynan ahayn. They were not student. Iyagu arday ma aynan ahayn. The student were not at school today. Ardadii iskoolka ma ay joogin maanta. Maanta markaan ku dhahayo, so waxaa laga yaaba waxa waqtiga markaa la joogo waqti ka macnaha saakay oo kale waa still maanta. Hadaa kaloo wax inta ardadii waxa weeyaan the student, ardadii, were not at school, iskoolka ma ay joogin maanta, ma garatay? Marka markaan kula hadlayo waqtigaas waqti laga soo gudbay waay, laakiin maanta waa lagu jiraa. Laakiin waxaa laga yaabaa saaka inuu ahaa saaka ardada maantadan ardada carruurta iskoolka ma ay joogin oo way ka maqnaayeen. Marka insha Allah walaala, casharka intaas ayaa noo ku ekeenaya. Waxaan rabay inaan ku daro, inaan question ku daraan rabay, laakiin waxaan ka baqday inaad idinku bato insha Allah. Marka habeen dambe haddii Ilaahay caafimaad, laakiin habeen dambe waxaa iskale conversation ayaa iskale insha Allah. Marka insha Allah walaalayaa, intaasaan ku ekeenaya. Waad mahadsantihiin. Khayr iyo caafimaad aan dhammaantiin idin rajeynaya. Walaal, share garee insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.